Labadii bishan ayay ahayd markii xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne xilli habeennimo ah dil arxaandaraha oo loo adeegsaday toorey kadibna la gubay loogu geystay Allah u naxariistay Ciiduruus Cawaale Siyaad oo ahaa wada mootobajaad ayaa maanta waxaa la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee fadhigeedu yahay deegaanada maamulka Hirshabeelle ilaa iyo saddex qof oo ka eedeysan dilka marxuum Ciiduruus. Waxaana madasha dacwadda ay ka dhaceysay kasoo qayb galay taliska ciidanka qeybta 27aad, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku jiraan ehelada marxuumka la dilay oo cadaalad sugayaal ah. Dhageysiga eedeynta xafiiska xeer ilaalinta iyo qareenada difaacaya eedeysanayaalka kadib, markhaatiyaal iyo sawiro muujinaya qaabka uu dilka u dhacay kadib ayaa xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaale Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, garsoorka ka codsaday in dil toogashaha lagu xukumo Cabdicasiis Xuseen Faarax oo ku magac dheer Timijilac iyo Xuseen Axmed Maxamuud lagu xukumo dil toogasho ah.
Kow, mudane guddoomiye, Cabdicasiis Xuseen Faarax oo ku magac dheer Timajalac oo ah dilaayi arxanlaawaha ah oo xafiiska xeer ilaalinta ku soo eeday inuu dilay Ceyduruus, waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, waa dilaay, waa arxanlaabo, waa maskiin dile, waa maskiin dhace, waa argagaxgelyaha hooyooyinka, waa cabsigelyaha ilmaha yaryar, dhammaan ayuu mideystay. Xaq umuusan leen inuu Ceyduruus inuu noolaado Timajalac waqti intaa ka baxsan, laakiin maanta ayuu sharciga hor yimid. Waxaan rajaynayaa sharcigana maanta inay u miisaan wixii uu hore u sameeyey. Maca dhaqdhaqaaqiisa dambe ayaa la xayiray, inuu gacan nuuxi xitaa waa uu awoodi waayo. Sidaas daraaddeed Timajalac waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, in lagu fuliyo dil toogashaa. Xuseen Axmed Maxamuud, Xuseen Eelay, Xuseen Axmed Eelay, mudane guddoomiye, gas horeer maxkamadda sharafta leh, Xuseen Axmed Eelay ma garan karo sifo uu bulshada kusii dhex joogi karo, ma raadin karo qeyl uu Xuseen bulshada ugu sii noqon karo, asagoo intaasuu jaraamo ah, intaasuu dembi ah uu soo geystay. Asagana waxaan ka codsanayaa ciqaabta uu marsiiyey Ceyduruus in asagana la marsiiyo.
Intaas kadib abuukaate Carab Nuur oo difaacayay eedeysanayaalka ayaa xafiiska xeer ilaalinta ka codsaday inuu caddeemo ku filan uu horkeeno garsoorka.
Shilku ka dhacayna waxaa soo galay asxaabtu falku ka wada dhexdhacay, sida warku isku noqday. Tiimku wuxuu ahaa tiim daba dheer soo qaatay, aad caradiisu u walaacsaneed. In la hela gacangeystaha rasmiga ahna oo markhaatiyaal rasmi ah loo helana waan rajaynaynaa. Garsoorkuna waa filayaa inuu go-aankiisu asagu go-aan dhab uu kasoo bixi doono oo aan ku wada qanacna.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan, ayaa sheegay in dib laiskugu soo laaban doono fadhi kale.
Jir ahaa ina Qabuul Axmed Cismaan, ku dhashay Buuloburde, deganaa Beledweyne, ee ay ku eedeysan yihiin eedeysanayaasha kale ah Xuseen Axmed Maxamuud, Cabdicasiis Xuseen Faarax, Liibaan Cali Aadan. Maanta halkan ha inoo joogo. Fadhi labaad ayaa jiri doono. Fadhiga labaad goortii goobta lagu qaadi doono garsoorka ayaa soo iclaami doono. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa laga rabaa inuu keeno tooreedii wax lagu dilay, kama qorigii la isticmaalaya waa haynaa. Wax lagu dilay waxaa sheegtay inay toorey tahay, waa inaad keentaan. Laba, waa in la keenaa bajaajtii la dhacay, in la sheegay bajaajtii sheegteen in la dhacay goobtaa in la keenaa fadhiga xiga. Maxkamadda maanta inta haynoo joogto waa inoo xiran tahay. Wabilahi towfiiq.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.